Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah. Maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii la soo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u diraya walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan. Annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed. Nagama jirto meelo kale iyo ajnabi midna.